War degdeg aan wadaa, war waxaan wadaa maanta gadan, war waxaan wadaa xaqiiqa, war waxaan wadaa Ilaahay aanan uga dheeraanayn, horena aan qayb ka mida u sheegay. Warkaan degdeggaa intaana kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa maanta anigoo xil guntadaa qof walba oo meeshan ku jira inuu sheergareeyo oo ummadda gaarsiiyaan ka codsanayaa maanta. Warkaan war waxaa waaye iska dheh maahan, war waxaa waaye halistiisa wata, war halistiisa wataan maanta wadaa. Warkaan waxaan ku sheegayaa dadkoo bata, dad badan oo meeshaan la soo geliyo, la wada sheer gareeyo aan warkaan ku sheegayaa. Waa war iibsan, waa waraan dulan aana ku jirin, waa waraan Ilaahay uga dheeraanayn, waa waraan Ilaahay uga cabsanayo, waa war xaqiiqa. Qayb horena waa uga sheega. Sheergaree waa kaa codsanayaa. Qof walboo ku jira page-kayga maantay waajiba ku yaha warkaanuu sheergareeyo. Wax weynaan iftiiminayaa maantay, qofnana kama soo hor jeedo. Waxaan rabaa maantay wax xaqiiqa inaan soo gudbiyo. Ilma adeerayaalow, intiinna ku jirta sheergareeya, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya warkaan. Intaana warkaan sheegin waa codsi, dad yar uma sheegi kara warkaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan rabaa inaan u gudbiyo. War gudbiya warkaan, war gudbiya, war gudbiya. Haddaad diiddiin, Ilaahay baa igu og, anoo tabtaasaan laabanaya. War waxaa weeye innaba aan caadi ahayn. Qof kasta oo page le iyo qof kasta oo Ilaahay u dhiibay guruubyada ha sheergareeya warkaan maantay. Warkaan anigu 100 qof iyo waxaasiyo wallaahi baana ku sheegin. Waa dhaarta maanta, waa la noqon karaa. Waa dhaarta maanta, kuma sheegaya anugu. Adinkoo soo batay oo halkaan yimaadaan ku sheegayaa warkaan aniga. Ilaahumaa qawaariijtiisa korkiinna saarnaata hadday rabto, ilaahumaa dushiinna degta hadday rabto, ilaahumaa idiin dhowaato. Gudbiya warkaan. Dadkii halkay kala aadeen maanta? Ma shaqaa lagu kala maqan yahay? Bas waayo. Marka warkaan ma sheegaayo. Waa dhaartay, waa dhaarta maanta, ma sheegaayo warkaan. Waa dhaartay. Weligiinba 150 iyo waxaas haddaan ku sheegaan ku yidhi maanta buuryaa igu taallaan ku yidhi. Weligiinba iska kala taga, kulligiin kala tagaa deerta, anaa fasaxeen. Kala taga, fasaxatiin. Ku sheegi maayo warkaana deertaan. Saas gudbiyaan idin idhi, warkaan aan sheegaan idin idhi, xaqiiqdaan idiin soo gudbiyaan idin idhi. Way soo fiirsanaysiin weli. Allah soo dhowaada. Marka anigu laba qof iyo shan qof iyo 100 qof iyo 1000 qof waa suukay mid. Warkaan inaan gudbiyaa muhiim ii ah aniga. Labadii ninoo la dilay oo lagu dilay Ilix meesha la yidhaahdo, war baa ka soo kordhay. Hamiin hore waa anigii soo gudbiyey inay Khawaariij dishay labada nin. Afartan ninoo dishay waxaa soo doontay nin khawaariijaha soo doonay. Wuxuu geeyey meel la yidhaa Galqoryaale oo khawaariijtu deggan tahay. Khawaariijtu meesha degganaed markii la geeyey, labada wiil waxaa abti u ahaa nin amiirah oo dudublaha abti u ahaa. Waa sida hadalka laygu dhigay. Ninka amiirkaa dudublaha ahaa oo wiilasha abtiga u ahaa wuxuu yidhi: "Wiilashaan, nimankan wax soo dilay, wiilashaydii dileen ha laygu soo wareejiyo." Nimankii markii hore khawaariijtaa soo howlgeliyey oo asagoo ciidan badan wata ku soo weerara, Galqoryaalayna joogeen markaas ayada ay wax dileen kabacdi. Ee ninkii Duduble oo ciidanka watay oo wiilasha dhinta abtiyaasha u ahaa waa laga cabsaday. Wiilashii waxaa la yidhi: "Idima difaaci karnee, carara, ka carara meeshaan." Saakaa la qabta. Halkee lagu qabta ma taqaannaa? Ayakoo cararaya oo dhaqdhaqaaqoodana lala socday, awalna meeshay joogeen lala socday, waxaa lagu qabta Cadale. Nabad sugiddii Cadalaa qabatay. Cadale meesha la yidhaha lagu qabta. Okay, hameen hore maxaa idiin soo gudbiyey? Nimankan khawaariishaa disha maydin idhi. Nimanka soo howlgeliyey oo laga awood batay oo wiilasha la yidhi ka carara, ninkan inkama difaaci karna, Duduble oo wiilasha dhintay abtiga u ah oo amiirka inkama difaaci karnee ka carara nimanka dhahaya, waa la yaqaanaa qabiilkooda ayakana oo nimankaa soo howlgeliya markii hore oo lacagta baxshay waa la yaqaanaa. Wiilashiina afartiiba waa la qabta. Cadalaa lagu qabtaa deerta. Nabad sugiddiyaa qabatay. Nabad sugiddina wax walbay ka keeni doontaa, wax walbayna u sheegi doonaan. Waxay u sheegi doonaan qolada soo dirtay, qolada lacagta bixisay, qoladii ka dambaysay, wax walbay u sheegi doonaan. Nimankii Cadalaa hadda lagu hayaa, Xamaraana loo gudbiyey, nabad sugiddaa loo gudbiyey. Laakiin maxaan idin yidhi? Markay labada wiil dileen, nin waxaa soo doonay shabaaba oo khawaariija aa soo doonay.
Wuxuu geeyey Galqoryaalo oo dhul Dudubla ah. Wiilasha abtigiis waxaa ahaa nin Dudublaha kaloo amiira. Ninkii Dudublaha wuxuu yidhi: "Wiilashaydii nimankan soo dilayna igu soo wareejiye." Kuguma soo wareejin karnaa la yidhi. Waa laysku hubgurtay qawaariijta dhexdeeda. Markay islayn rabto, nimankii kale waxay ku wargeliyeen nimankan inaysan difaaci karin oo ka cararaan meeshaan, ayakoo dhuumashaalah oo Xamar raba inay ka sii baxaan oo ka sii cararaan. Afartoodiiba hadda Cadalaa lagu hayaa. Habeen hore maxaa idiin soo gudbiyey oon ku dhaarta weliba inay qawaariij dishay nimankaasoo kuguma dhaaran oo aan Yibidhaale iyo wax la yidhaahda iyo jufe iyo qabiil iyo aan lagu dilin? Wallaahi inaan lagu dilin oo bilaahi Yibidhaale inuusan qabiil ku dilin oo bilaahi qawaariijaa shaqaysanaysa. Waa sax, nimanku Yibidhaalo wey, laakiin yaa ku shaqaynaya? Adduunya ku shaqaynaya. War hadda waxaa laysku adeegsan karaa laba noo wada dhalataa laysku adeegsan karaa lacag haddii la bixinayo. Iska daa adigu jufe iyo qabiile. Nimankaa naqshaday wadaan oo qawaariijta aan rabaa inaan ka dabageeyo. Waa alaabtaasay wadaan, alaabtaasay rabeen inay maaragtay dadka ku baaba'shaan, alaabtaasay rabeen dadka inay ku loogaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way fahantay. Ilaahay mahaddiis waaye. Aniguna waa ka soo digey. Waxaana idin idhaha isku laynana reer tolkeeyow, wixiina hubin ree ayaallow isdejiya. Anaa idiin xaqiijinaya inay qawaariij dishay wiilashaas, waa idiin xaqiijinayaa. Hibidhaale cayr ma dilin. Hibidhaale niman dadka ku gardarrooda xataa maahan, niman dadka ku xadgudba maahan. Waa niman nabadoonna ah, waa niman maaragta hoggaana. Weligood mooryaannimo iyo dad ay qanax uga siiyaan laguma tilmaamin. Anaa idiin sheegaya, qawaariijaa dishay. Qolo walbaana qawaariijta ku jirta, qabiil walbaa ku jira. Nimankaas waa qawaariij. Sida qawaariijtaana loola dhaqmi doonaa. Kama fiicna kii tiirka Gurceel lagu xidhay, afartoodaba kama fiicna. Sidii sharcigayaa la marin doonaa, dowladaana la wareegtaa deertaanoo gacanta ku haysta. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Warkaasaan saakay kugu soo galay. Waxaan rabay intaas inaa idiin iftiimiyo inay qawaarijin ka dhex shaqaysanayso. Tusaale yaraa idiin sheegaya. Abgaalaa la isku leynayay. Abgaal markii la soo baaray oo nimankan hoos la soo baaray isku leynaya, guryaha iska gubaayey oo meel walba iska gubaayey, markii la soo baaray qawaariij inay ku shaqaynaysaa la soo ogaaday. Cabdulla Caroole nimanka la yidhaahdo inay qawaariij ku shaqaynaysaa la soo ogaaday. Oo wallaahi oo bilaahi inaan maanta ku dambaabay. Qolo walbana qawaariijaa ku shaqayn karta, ha la ogaado. Aadaan idiin salaamaya.